People, no one is illegal. Power to the people. No one is illegal. Power to the people.
Waxay ku dhawaaqayaan: "Ma jiro cid aan sharciyaysnayn, awooddu waa tan shacabka." Bannaanbaxan oo ka dhacay dibadda Signature Airport, oo ah qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, ayaa ujeeddadiisu ahayd in la muujiyo cabashada adag ee ku saabsan sida garoonkan loogu isticmaalo marka dadka la dhoofinayo ama la tarxiilayo.
See your fascist side. Hey, Signature, you can't hide. We can see your fascist side. Hey, Signature, you can't hide. We can see your fascist side.
Waa maalin qabow darani uu jiro, uusan qofna awoodin inuu dibadda taagnaado muddo badan. Dibadbaxayaashani waxay sheegayaan duulimaadyada tarxiilku inay dhibaato ku yihiin qoysaska iyo qaxootiga ee bulshada muhaajiriinta ah. Garoonka MSP, ayay leeyihiin, waa inuusan oggolaanin inuu noqdo meel lagu kala qaado qoysaska iyo carruurtooda. Dowladda ayaa laga doonayaa inay joojiso duulimaadyada daran ee sababi kara cabsida iyo murugada. Ururada shaqaalaha ee ka qayb galay bannaanbaxan waxay sheegeen inay tahay mas-uuliyad bini'aadannimo in loo istaago marka ay dhacayaan arrimaha saamaynaya bulshooyinka nugul, gaar ahaan muhaajiriinta ku nool Minnesota oo ay ku jiraan Soomaalidu.
Maanta waxaan meeshan u imaanay laba wax. Mid ku saabsan xagga qoladan immigrationka oo dadka la qabanayo, diyaaradaha lagu qaadayo. Waan leenahay inaad joojisaan dadkan si loo mariyo process oo waddankii loo celinin. Number one, dad badanaa kasoo qayb galay, gaaraya ugu yaraan 300.
Marka in muddo ah waxaan ka caawanaynay darawalada meesha ay ka shaqeeyaan ma haystaan meel musqul leh ama oo musqulahan biyaha iyo maarkino saxarada leh iyo meel ay ku tukadaan. Sidaa ujeedid, hadda waa maalin aada u qabow, barafkaasa arkaysid. Maanta waxaa inta ugu tukanay waxay tahay waxaan tusaynaa in ay meeshaan salaada lagu tukanayo aysan lahayn airportka. Si aad la socotid, passengerka airportka markaa ka qaadaysid ama aad keenaysid, waxaa lagugu charge garaynayaa. Airportka wuxuu fee ka qaataa $3.75.
No KKK, no fascist USA. No ICE. No KKK, no fascist USA. No ICE. No KKK, no fascist USA.
Maanta waxaan la joognaa gruubo kala duwan, unionka, faith leaderska, dad badan oo reer Minnesota ah oo u soo baxeen, maadaama dad badan intii la qafaasho airportkan laga duulinayo oo Signatureka la dhaho. Waa diyaarada yaryar oo kambaniye private ay leeyihiin. Dad badan markii lasoo xiro, instead of sharciga la saari lahaa, due processka la marin lahaa, intii la afduubta ayaa meeshaan laga bixinaya. Marka maadaama meeshaan aan soo ogaanay dad badana iskugu imaaday maanta intaa laga mudaharaado, waxaa kaloo soo lugaynay oo qabow ku soo lugaynay oo u imaanay meeshan oo ah meesha darawallada ay istaagaan wakhtiyada qabowga ah si ay maarkinoo dadkooda u qaadaan.
Waxaan rabnaa, waxaan halkaa u nimid in aan taageerno dadka soo galootiga ah ama Soomaalidu ay ugu horeeyaan, oo ayaantan weerar badan lagu hayey oo dowladda ay weerar badan ku hayso. Ayaan u soo baxnay in aan taageerno, codkeenna muujinno, ka dhiidhinno hadalxumada iyo magacxumada iyo dagaalkana laku hayo, aana hubinno in aan u istaagno xuquuqdeenna iyo dadkeenna xuquuqdooda, mujtamaceennana aan difaacno, u dagaalanno waddo kasta oo suurtagal ah oo sharci ah aan u marno.
Oh my goodness, what's happening right now is beyond belief. We are this.
Run ahaantii, waxa hadda socda waa wax aan la rumaysan karin. Weligay dunidan kuma arag heer nacayb oo intaan gaarsiisan iyo niyadjab intaan la eg. Waa inaan isku imaanno oo aan isgarab istaagno. Nolosheenna oo dhan ayaa ku xiran.
And we have to come together. We have to be in solidarity. All of our lives depend on it.
Maanta waxaa u imaanay sida ciyaalka iyo dhibaatada iyo dhibka communitygeena la istaaganahay. ICE aad u dhibaateynaysaa dadkeena Soomaaliyeed. Xabsiyaasha hadda waxaa la sheegaa meel laba qof joogeen weekendigii bilowgeed, hadda 25 qofaa isku jiro. Dadkana way badanayaan, baqitaankay ku jiraan. Soo dadka communitygeena waxay tusinayaan taageerin.
Kulligeena meeshaan banaanka qabowgaa saas isku imaanay. Hadda driveryaasha ma jirto dad hadda soo qaadaya. Dadka waxay dareemayaan Uberka, maadaama dadkeena badanaa ay baqayaan oo ma joogoon, shaqadii way yaraata lasa laga shaqayn jiray.
Dadka ICE-kana waxaa horta dadkeena oo sharciga haysto oo Maraykanka aan joogno oo citizen nahay, waa inaa codkee u lahaana dadka kale. Haddaa American citizen aad tahay, xaquuq baa leedahay. You have the right to remain silent, right to request for lawyer. Haddee buuqa kugu badiyaana, you have the right to inaa oo u dhehday, "I want to speak to a supervisor." Marka ha baqina, Ilaahay weyno waaxida laga baqaa. Waa inaan isku soo baxnaa. Waa ujeedin gadaasheena maanta ajanabigiyaa noo taagan, dariskeena noo taagan. Somali, we are humble, we are very kind, we have open heart, open minded. We don't discriminate, we don't hate. We love where we live, we love being American citizens and we enjoy.